Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada Risaalo duurnimadan idin heysana waxaa ugu waaweyn ciidamada amniga dowladda Soomaaliya oo joojiyey shir magaalada Dhuusamareeb ay ku qaban lahaayeen Ahlu Sunna. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug oo lagu eedeeyey inay caqabad ku yihiin heshiiska Ahlu Sunna ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahino ku saabsan darawal mootobajaaj oo ciidanka dowladda ay ku dileen magaalada Muqdisho. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka oo kormeertay xeryaha ciidanka Buulo Burde iyo laamaha ammaanka Beledweyne oo amar soo saaray. Madaxweynaha Somaliland oo soo bandhigay caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo xisbiyada mucaaradka oo ka digay dib u dhac doorasho. Ciidamada ammaanka magaalada Jigjiga oo xirxiray dad u badan dhalinyaro oo ka qayb qaatay banaanbaxyo shalay ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha Eritrea oo ka degay Addis Ababa iyo arrimo kusoo kordhay gobolka iyo Israa'iil oo weli duqeymo kabada marinka Gaza.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Arbacaha, taariikhdu waa 25-ka bisha 12aad 2019. Intaa waxay ahaayeen qodobadeenii kuwii ugu waaweynaa, markaana u diyaargaroobay isagii oo intaa ka dhammaystiran. Duurnimadana waxaa idin waramaysa anigoo Shuura Caabi Cabdiya, warkana waxaa soo saara Dabaashe. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa joojiyey shir magaalada Dhuusamareeb ay ku qabsan lahaayeen Ahlu Sunna. Dhanka kalena guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa lagu eedeeyey inay caqabad ku yihiin heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Dabaashe ayaa umuurta warkaa inoo haya.
Xubno ka mid ah ururka Ahlu Sunna oo nala hadlay waxa ay sheegeen waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo gaar ahaan guddiga farsamada maamul dhisidaba ay ku eedeeyeen caqabad inay ku yihiin dhismaha maamulka iyo sidoo kale in caburin ay ku hayaan xubnaha ururka Ahlu Sunna. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta joojiyey munaasabad ay ku qabsan lahaayeen xubno ka mid ah ururka Ahlu Sunna, gaar ahaan 20kii xildhibaan ee Ahlu Sunna ay soo bandhigtay munaasabad lagu taageeri lahaa. Sababta ciidanka u joojiyeen ayaa xubno ka mid ah nala hadlay waa xubno ka mid ah Ahlu Sunna ee 20kooda xildhibaan midkood nala hadlay waxa uu sheegay in sababta aysan ogeyn, laakiin lasoo gaarsiiyey amar ah inay joojiyeen munaasabada lagu qabanayo Dhuusamareeb ee lagu taageerayo. Xildhibaan Shaacir Sheego oo ah mudane ka tirsan waa xubnaha hadda lasoo bandhigay liiska xildhibaanada cusub ee ka yimid dhanka Ahlu Sunna oo nala hadlay waxa uu sheegay in caqabad weyn ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii horey u gaareen. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan maanta ay ku qabsan lahayn Dhuusamareeb xilli hore loo soo fasaxay loo ogolaaday, hase yeeshee amar dambe soo baxayna loogu hor istaagay shirkooda.
Kulmay madaxda amniga ee gobolkan Dhuusamareeb iyo taliyaha booliiska, intaba waxaan ujeedinay in loo baahan yahay berri in xaflad lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, xafladaas oo ugu taageerayo heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda ay gaareen. Madaxda amnigu waa naga ogolaadeen. Maanta 11kii subaxnimo markay taabarqanimo ayaa waxay ku soo wargeliyeen xafladdii in la joojiyo. Isjiijiid iyo muran iyo qaylo badan waxaan ka weynay go'aanka cidda uu ka soo baxa ayna siiyaan, bacdama iyagu ciidan yihiin, ciidankuna siyaasaddu ay ka madax bannaan yihiin. Waxaan codsanay cidda uu amarkaa ka soo fulay in loo gudbiyaa. Ilaa hadda wax natiijaha ayna siiyeen ma jirto. Ballan bay noo dhigeen, ballantaasay ku codsanahayaan in mataqaanaa dib aan kaga wada hadalna arrintii xafladina sidii baan ku joojinay. Halo.
Waa ku maqlaa markaa xildhibaan, yay tahay cidda bixisa amarka xafladiina lagu joojiyey oo idinku lagu taageeri lahaa?
Si wada jira waxaa noogu yimid taliyaha nabad sugidda Galmudug iyo madaxa saldhigga degmada Dhuusamareeb. Ayagaana marka hore fasaxa warsanay, howsha u marnay, ayagaa noo yimid. Iyagu waa niman ciidana. Amarkii shalay aan bixinay ka noqdaa nala yiri, sidii baan uga noqonay inay yidhahdeen. Waana wax iska macquul oo askarigu amarka la siiyo waa ka laaba haddii amarka kala baxay u yimaado.
Maxay idinla tahay marka sababta in laga hor istaaga xafladiina?
Run ahaantii wax kale maaha, waa caburin weyn ee guddiga farsamadii wasaaradda arrimaha gudaha ay ku hayaan magaalada Dhuusamareeb ee loo baahna inay doorasho madax bannaan xor iyo xalaala ka dhacdo. Sidaas ka warqabto taageerada 20ka xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca shalay Gaalkacyo ka dhacday, xalay Dhuusamareeb waxay ka dhacday Cabudwaaq, gobolla iyo degmooyin badan.
Dhinaca kale, xildhibaan Shaacir Sheego ayaan wax ka weydiinay sida uu arko go-aankii xalay kasoo baxay guddiga doorashada, waa guddiga habraaca doorashada Galmudug ay soo saareen ee ku saabsan in guud ahaanba 89ka xildhibaan ee cusub ee Galmudug la marin doono imtixaan, sidoo kalena ay soo bandhigeen shuruudo dhowr ah oo 11 qodob ku saabsan, inkastoo xildhibaanka uu sheegay In ayaga dhankooda aysan quseyn marka loo eego shuruudda ay soo bandhigeen guddiga farsamada ee doorashada Galmudug.
Shuruuddaas ay soo saareen midna qusayda maaha, waa ka horreynay. Shalay maalin daraad baan soo saarnay habraac doorashaan ogeyn. Habraaci doorashada waxaa ka soo baxay shuruuday shala soo saareen, shuruudahaasna ma aqoonsanin. Sababtana waa kuu sheegaya, horta waa ka horreynay. Ahlusunna Waljamaaca heshiis ay madax bannaan tahay oo xornimo ay kusoo magacaabayda ciday u maraydo iyo guddiga u hoostegayda aan la arag bay dowladda federaalka nala gashay, noola soo dirtay, kuna jira internetyada iyo meel walba websaytyada aad ka heli kartiin ee cid aad u maraynin midna aan nala dhigin. Waxaad moodaa hadda inuu guddiga dib u soo celinayo nidaam lagu dhaqmaayey aan maamul goboleedyadaba dhanba aana ku dhaqmin ama aan loo marin ee habraaciisa ay kasoo guuriyeen doorashadii federaalka ee gobollada ka dhacda qaabkii loo marayay ay keeneen. Saas daraaddeed ayadoo ciladaas jirto.
Xubnaha ururka Ahlu Sunna ayaa hadda ku eedeynaya guddiga farsamada maamul dhisidda ee dowladda Soomaaliya u xil saartay inay caqabad ku yihiin dhammaanba heshiisyadii hore ee dowladda Soomaaliya Ahlu Sunna ay wada galeen. Tiro dhowr jeer hore ayuu burburay heshiis walba ay wada galeen dowladda Ahlu Sunna. Kii ugu dambeeyeyse waxa uu ahaa markii Ahlu Sunna loo ogolaaday inay soo bandhigaan ama la siiyey tiro 20 xildhibaan ah. Ugu dambeyn ay soo bandhigeen liiska xildhibaanada Ahlu Sunna ay ku mateli doonaan baarlamaanka labaad ee Galmudugta cusub ee la dhisi doona. Inkastoo hadda uu soo shaacbaxaya khilaaf kale u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda, maadaama maanta magaalada Dhuusamareeb ay ku qabsanayeen munaasabad lagu taageerayay liiska xildhibaanada cusub ee Ahlu Sunna ay ciidanka ammaanka halkaa ku sugan ay hor istaageen. Sidoo kalena xalay ay jirtay warqad kasoo baxday guddiga doorashada ee maamul dhisida Galmudug, kuwaas ay sheegeen in guud ahaanba 89-ka xildhibaan ay ku jiraan 20-ka xildhibaan Ahlu Sunna la marin doono shuruudo ay soo bandhigeen oo qeyb oo qaarkood ku jira in imtixaanaad laga qaadi doono si loo hubiyo heerkooda aqooneed ay gaarsiisan tahay. Waana caqabad kale, inkastoo ururka Ahlu Sunna warqado xalay ay soo saareen ay guud ahaanba gaashaanka ugu daruureen go-aankii kasoo baxay guddiga farsamada. Weli Ahlu Sunna weli Galmudug waxay wajahaysaa marxalado aan fiicneyn, inkastoo go-aankii ugu dambeeyay guddiga farsamada maamul dhisidda ay sheegeen in ugu dambeyn 9-ka Janaayo ay dhici doonto doorashada Galmudug.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan darawal mootobajaaj oo ciidanka dowladda ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Darawal mootobajaaj ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilka ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga isgooska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, kadib markii askarigan oo ciidanka milatariga ka tirsan ay wada murmeen bajaajlaha, kadibna xabad uu ku dhuftay. Marxuunka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed Cusuble, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqeysta mootobajaajka, waxaana halkaa ee durba ka cararay askarigii dilka geystay. Ciidanka booliiska ee ku sugan kontaroolka isgoyska Bakaaraha ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaarigii uu la socday askarigii dilka geystay. Dilka loo geystay darawalka mootobajaaj ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dilal noocan oo kale ah gudaha magaalada Muqdisho loogu geystay dhalinyarada kaxeysa mootobajaajka. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka ayaa kormeertay xeryaha ciidamada ee Buulo Burde, sidoo kalena laamaha ammaanka Beledweyne ayaa amar soo saaray. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya.
Amar ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu faray bulshada magaalada inay ka horfogaadaan kuna ganacsiga hareeraha wadooyinka iyo isticmaalka gawaarida leh muraayadaha madow ee mootobajaajka. Qoraal uu ku saxiixan yahay taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Maxamed Maxamuud Roobleh Qorsheel ayaa waxaa lagu sheegay inay muteysan doono garax lacageed iyo xarag cid alaale ciddii fulin weysa amarka kasoo baxay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne. Warqadda ayaa qoraalka lagu qoro waxaa ka mid ahaa laga bilaabo 25-ka ilaa 30-ka bisha dhammaan dadka sandaqadaha ka dhistay daraawiishta iyo sandaqadooda fujistaan kana hor muddada loo qabtay inta aan laga burburin ganacsigooda ee laamiga ay ka fogeeyaan. Gaadiidka nooca raaxada laga bilaabo home ilaa bajaaj waxaa la amray inaysan ku dari karin muraayadaha madow ama ku dheji karin ee bensalka ah si aysan u dhicin wax ammaan kalidiga ku ah. Laga bilaabo 25-ka ilaa 30-ka bishan ciddii u hoggaansami weysana waxaa la ganaaxayaa sida la sheegay lacag dhan $50 iyo bil xarig ah. Waxaa la farayaa ayaa lagu yiri warqadaas dadweynaha ku nool magaalada in ciddii lagu arko iyadoo qashin ku shubaysa webiga, keliyada iyo buundooyinka in la ganaaxi doono $50 iyo 5 bilood oo xarig ah.
Amarkan ka soo baxay laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay sugidda amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo mararka qaarkood ay ka dhacaan shaqaaqooyin kala duwan. Waxaana taliska booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay sheegeen in qof walba oo ku nool magaalada Beledweyne looga baahan yahay inay fuliyaan amarkan ka soo baxay saldhigga ama taliska booliiska degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale, xilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kormeertay xeryaha ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay saraakiishu kula hadleen cutubyo ka tirsan guutada shanaad qaybta 22aad. Ciidamada ayaa xeer ilaalinta waxay ku amartay inay fuliyaan amarka ka soo baxay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, loogana baahan yahay in si wanaagsan ay shacabku ula dhaqmaan. Sidoo kale, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in markaasi dhowaan howlgallo kala duwan ay ka bilaaban doonaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, si markaasi Al-Shabaab looga saaro deegaano badan ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol ee Galgaduud iyo Hiiraan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa soo bandhigay caqabada hortaagan doorashooyinka. Dhanka kalena xisbiyada ee mucaaradka maamulkaasi ayaa ka digay dib u dhac doorasho. Cali Xasan ayaa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay qodobo u badnaa arrimaha doorashooyinka maamulkaasi iyo caqabadaha hortaagan. Waxa uu sheegay in Somaliland uu ka jiro buuq siyaasadeed, waxa uuna tilmaamay in haddii aan doorashada waqtiga ugu macquulsan la qaban ee talada Somaliland ay burbureyso. Waxa uu intaa ku daray inay daaheen doorashooyinkii maamulka Somaliland, waxa uuna ku micneeyey inay u daaheen tabardaro siyaasadeed oo ka jira Somaliland, shuruucda u degsan maamulkaasna aysan dabooli karin baahiyadooda.
Xaggeenna maanta dadku waxay dhagaha u taagayaan buuq siyaasi ah jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsatada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka naxaysa waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban waqtiga uga suurta gashan taladeenu way murgaysaa. Waa dhabo istiigtiin kara mayno. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkuna way daaheen. Waxay u daaheen waa tamar daraanteed. Waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore oo dee curdina sida wax kala curdiyin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin, qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine taladaa circiraysa iminka bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo iminka dhismaaya oo iyagina dee baahidoodii iyo gadowladoodii. Markaa duruufahaas sidaa warshadaheenna u daaheen ee leyrhkeenna u jabi laayahay ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay ee waddooyinkeennu wuxuu yihiin ayay siyaasadeennana u liitahay u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oynu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oon isku haaraamin oona cidna cid ku maagin aynu u qabsannahay.
Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in labada gole ee baarlamaanka aysan diidaneyn in la bedelo ayna diyaar u yihiin, waxa uuna tilmaamay in gole la doortay ay bedeli karaan gole kale oo la doortay.
Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaas aasa waana rag iyaguba garanaya mas'uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeena oo leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay. Gole la doortay baa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qariya dhibsanaya gole 15 sano maraya, guurtoo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda. Waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay gole gole bedele ha gaadho. Waayo raagiddeedu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cid xukunta. Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha lagu daahay. Tamar darradeedaa keentay. Waxaanu waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba. Ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo.
Waxa uu sheegay in saddex qodob ay hortaagan yihiin in doorasho ay ka dhacdo Somaliland, kuwa ay ugu horeyso dhaqaalaha lagu qabanayo doorashada. Waxa uu tibaaxay in ay muhiim tahay in la isku yimaado oo la tashto, kadibna muddo yar gudaheed lagu qabto doorashada.
Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso. Qof taladiisii cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waynu bixin karnaa. Wax badan maaha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeeyo hawsha yareeya Inagoo u aragna doorashadu inaanay ahayn kursi doonaya, ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno, war waynu qabsan karna nimayo, waynu isyeelyeelayna. Khilaafaadku waa wax xallin karo. Kan commission kan iminka taagan waa masala basiita, waa wax la xallin karo, waa inta la iska imanayo. Ta soo hadhay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiita. War maanta mase inaynu yeelnaa, miyaynu karaynaa? Tan dib ma u dhiganaa? Tan hore ma u qaadnaa? Wax la garan waayo maaha, waayelkii waxaa sugaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raalliya oo tashatay inaan doorashada qabanno muddo gaaban.
Madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo marar badan la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ku baaqeen in doorashada Somaliland ay ku dhacdo waqtigeeda.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Jigjiga ayaa xiray dad u badan dhalinyaro oo ka qayb qaatay banaanbaxyo shalay ka dhacay magaaladaasi. Ikraam Bashiir ayaa inoo haysa.
Ciidamada ammaanka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay xirxireen dad u badan dhalinyaro kuwa oo qayb ka ahaa banaanbax ka dhacay magaaladaasi. Banaanbax ayaa waxaa looga soo horjeeday ilaa iyo saddex masjid oo lagu gubay gobolka Amxaarada, ha yeeshee rabshado ka dhashay loo xirxiray qaar ka mid ah banaanbaxayaasha, waxaana jirta in banaanbaxa uu sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca laba kale. Taliyaha booliiska magaalada Jigjiga Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka la qabtay la kala saari doono, islamarkaana qofkii dembi lagu qabto maxkamadda la horgeyn doono. Sidoo kale taliyaha waxa uu u digay dadka uu sheegay in ay rabshado ka abaabulayaan magaalada Jigjiga, ha yeeshee uu sheegay in banaanbaxa nabadeed ay ogol yihiin balse ay kasoo horjeedaan amni darro ka dhacda magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Itoobiya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay banaanbaxyo ay dadka uga soo horjeedeen masjidyo lagu gubay gobolka Amxaarada.
Weli waxaad la socotaan dhegeystayaal warka duur ee warbaahinta Risaale, markaana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Eritrea ayaa ka degay ee Addis Ababa iyo arrimo ee kusoo kordhay gobolka. Madaxweynaha ee dalkaasi Eritrea ee Isaias Afwerki ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa uu gaaray caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, halka oo booqasho rasmi ah uga bilaabatay. Markii uu ka degay ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Bole International Airport ayaa waxaa soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Inta uu ku sugan yahay dalka Itoobiya, madaxweynaha Eritrea ayaa waxaa la filayaa inuu la kulmo madax ka tirsan dowladda Itoobiya si ay uga wada hadlaan arrimaha ee labada dal iyo gobolka. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea ayaa kala saxeexday heshiis ee nabadeen kadib magacaabistii ee Doctor Abiy Axmed ee loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya bishii Abriil ee sanadii lasoo dhaafay ee 2018-kii. Heshiiska ayaa dhigaya ee marxalad cusub oo iskaashi oo ka dhex mara labadaasi dal oo ay ka mid tahay dib u dejinta isgaarsiinta iyo isku xirka gaadiidka iyo dib u furista ee safarada, maadaama ee labadani dowladood ee muddo ka badan 20 sano uu dagaal dhex mariyay. Guud ahaana waa naga intaa warkii duur aad kala socoteen warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho.